Dadweynaha magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey aqoonsiga buuxa ee dowladda Israa'il siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Dabaaldegyo farxad iyo midnimo ayaa laga dareemayey ilaa xalay dadweynaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo tallaabadan ku tilmaamay guul taariikhiya oo usoo hoyatay qaranka Somaliland. Mas-uuliyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si gaara ugu mahad celiyey madaxda qaranka doorkii ay ka qaateen dadaalada diblomaasiyadeed, iyagoo bogaadiyey nabadgelyada, xasiloonida iyo midnimada shacabka Somaliland. Waana kan codka iyo dareenka dadweynaha reer Ceerigaabo, kuwaasi oo si midnimo iyo farxad leh uga hadlay aqoonsiga ay dowladda Israa'il siisay Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo muujiyey mahadnaq, rajo iyo go-aan ay ku ilaalinayaan nabadda iyo wadajirka qaranka.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Saakoo ay bishu tahay 27-kii bishii 12aad 2025, waxaan halka ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay hambalyo, guushaa guud ay u soo hoyatay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. In badan baa dadaal dheer iyo juhdi badan loo galay. Waktigii Ilaahay qoray buu yimi oo ku beegnay 26-kii 12aad 2025. Inta nasiibka u heshay iyadoo nool, intii ka shaqaysay, intii u dhimatay iyo dhammaanba intii jeclayd jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kuwii u dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta noolla waxaan leeyahay dhammaanteen baan ilaalino nabadgelyadeenna iyo horumarkaa inoo soo kordhay. Jawaalka ila ictiraafinana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, in si guud iyo si gaaraba loo ilaaliyo nabadgelyada. Wabilaahi to.
Waddanka Israa'iil iyo Prime Ministerka Netanyahu dano iyo maslaxado labada waddan ka dhexeeya iyo heshiis ayaa la galay. Heshiiskaana waa soo dhoweynaynaa, runtii waa ku faraxsannahay. Iyaguna way ina aqoonsadeen Israa'iil, innaga Jamhuuriyadda Somalilandna waynu aqoonsannay. Ilaahay laakiin wuxuu ku guuleeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo runtii anigana farxad iyo sharaf bay tahay madaxweynihii aan dhisay ee xisbiga Waddani ka soo baxay ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Mudane madaxweyne, kugu maale baanu leenahay. Mudane madaxweyne, ummaddu waa ku ayday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hor iyo horraanna Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa guusha maanta aynu gaadhnay. Cid walba oo guusha ka hor timaadda waxaynu u arkaynaa inay danaheenna iyo maslaxaddeenna ka hor imanayso. Cid walba oo guusheenna ay nagu soo raacda waxaanu leenahay mahmahdii halkudhiggii Soomaaliyeed, yaa liibaanay oo labeeyey ayaynu leenahay. Markaa aad iyo aad baa mahadsantii. Telefishinka qarankana waan hambalyaynayaa. Guul Somaliland, guul Somaliland, guul. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatx wa nasr.
Anigoo ah Xildhibaan Fuaad Cabdiweyd, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Ceerigaabo, halkan oo ah madashan ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanka reer Ceergaabo ilaa culimmadoodii, waxaanu tahniyad ka diraynaa maalinta weyn ee 26-kii Disembar 2025 oo ahayd maalintii qarannimada Somaliland ee layna ictiraafay. Waxaanu mahadnaq iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhabeeyey himladii 34-ka sannadood la sugayey ee loo soo dhabar adeegay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa kugu maallay, inta dhimanna waa sugaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa oo hambalyaynaynaa dowladda aynu saaxiibada nahay ee Israa'iil iyo Taiwan, oo iyaguna dalalka waaweyn ee Somaliland rukumada saaxiibtinimada ay la leeyihiin. Waxaan mar labaad aan u hambalyaynayaa shacbiga reer Ceergaabo oo xalintu si weyn isku soo baxay, annagoo uga mahadnaqaynaa isu soo bixii ay muddada yar kaga soo jawaabeen, innagoo kaalinta koowaad gallay oo markii la qiimeeyey magaalooyinkii kale, caasimadda Hargeysa la tartami mayno, laakiin magaalooyinkii kale waxaynu noqonnay number one baynu noqonnay. Waxaan iyana u mahadnaqayaa bahda TV-ga qaranka.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, waad guulaysatay. Waxaad ku guulaysatay ictiraafkii aynu doonaynay 34-ka sannadood, adaa ku guulaystay. Waanu kugu hambalyaynaynaa runtii. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa runtii dowladda Israa'iil oo iyana ay nagala shaqaysa arrintaa. Ma aha markii koowaad, waa markii labaad oo wayna ictiraaftay. 1960gii wayna ictiraaftay, 2025na wayna ictiraaftay. Waxaanu leenahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ictiraafka ay dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintii shalay ahayd 26-ka Disembar 2025. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa oo ictiraafay xaqa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedu u leeyihiin inay dowlad noqdaan oo ay ka mid noqdaan ummadaha caalamka. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo dadaal fara badan geliyey arrinta ictiraaf raadinta iyo in ay Somaliland noqoto dowlad la aqoonsan yahay oo calankeedu ka taagan yahay Qaramada Midoobay. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa arrinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan oo farxadda la qaybsanayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee u soo dhabar adeegay maantaoo kale, u soo halgamay maantaoo kale, waxa ugu adag ee nafta u bixiya maantaoo kale inay helaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa oo ah runtii Somaliland maanta hesho madax bannaani dhammaystiran, waa Ilaahay mahadi. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo runtii noqday madaxweyne shacabkiisa ku hoggaamiyey xaqiiq iyo run, Ilaahayna u suuro geliyey maanta ixtiraafka Somaliland u oomaneed inuu keeno. Waxaan u mahadnaqayaa runtii shacabweynaha dowladda in aqoostay Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, waxaad tihiin waddankay mar labaad bay taarikhdu isqortay inaad runtii mar labaad nisisaan aqoonsiga Somaliland. Waana idinku mahadnaqaynaa. Waxaad noqon doontaa runtii kuwa nooga duwan guud ahaan waddamada caalamka. Waxaan arkaya dadyo fara badan oo ka falcelinaya aqoonsiga Somaliland xaqa u leedahay, oo runtii uu ka mid yahay Xub Caaro, ninka la yidhaahdo Fiqi. Waxaan leeyahay Fiqiow, inaan baarlamaan guud ka yagleelo geeskoo dowladaha guunkaa go'aan adag ku yeesho gelbiyaano ii furan. Adigana shakhsiyan waxaan ku leeyahay, dirgawaaga hirashada maqashaa isdabtoo dalanbaabi noqotay middaa furay kalkiisow. Dalka waa naqaanaa, bahliga daaweyna dadcuni ma joogee, madidee hargoolow haygu tumi durbadida daasadaha madhan. Ambaliya shacabka Soomaaliya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horeyn Ilaah baa mahad leh. 34 sano ka bacdi maanta farxad gaaray tahay in Ilaahay anigoo dhallinyaro igu simay qarankii oo la ictiraafay 26-kii Desembar, maalin Jimcaha oo aan joogno gobolka Sanaag oo aan uga dabaaldegano. Mar koowaad waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo la shaqaysay, ballanqaadkiisiina kaga rumeeyey in qarankii la ictiraafo. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda Israa'iil oo noqotay dowladdii labaad ee qaranka ictiraafta. Taiwan baa ka horeysay, iyadana tii labaad. Dee awal Shafiil oo na ictiraaftay inu dabaaldegi jire, maanta Israa'iil oo kasii weyn oo na ictiraaftay baa kasii weyn. Waxaan leenahay cid kasta iyo Jamhuuriyadda Somaliland, 34 sano waxaan halkaa ku soo gaarnay nabad, isdoorasho, bashbash iyo barwaaqo iyo amnigeennanu is ilaashano. Maantana waa intii oo aynu xoog uga sii ilaalino oo aynu uga sii labalaabno. Waxaan leenahay xuub caaro waxba aynu sii xoojinno amnigeenna iyo sida layskugu dhex jiro iyo qarannimadeenna aynu halkaa iyo meel ka sii sarraysa aynu sii gaarsiino. Ciidanka amnigana halala shaqeeyo, fariimuhuna sida inoo soo gaareen ha loo sii labalaabo. Waxaa si gaar ugu sii mahadcelinaya TV-ga qaranka oo isaguna fursadana siiyey. Mahadsanidin.
Wasalama tasliiman kathiira. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Nimco marka la helo Ilaahay baa loogu shukriyaa. Nimcadaa ictiraafka aynu gaadhnay iyo aqoonsiga aynu gaadhnay, marka koowaad Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaah waa kugu mahadnaqnay ficlan wa qawlan, labadaba Ilahay baynu ugu shukrinaqaynaa, u mahadnaqaynaa. Xeeladeenna iyo awooddeenna ma odhan karno, laakiinse waa mid Ilaahay uun bixiyo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Muddo dheer sabir, dulqaad, adkaysi iyo in hore loo socdo ayaynu halkaa ku soo gaadhnay. Waxaan leeyahay anigu kelmad culimmada, qolyo badan baa jiray oo ina dhaliilaya oo leh waxa weeyaan heshiiskaa adduunyada aynu gallay diinteennii waa haysannaa, lakum diinukum waliya diin, diin baynu haysanaa, kamaynaan tanaasulin, cilaaqo adduunyo iyo xidhiidh adduunyo ayaynu gallay.
Taasna sharciyan wax diidaya ma jiraan. Nimankaynu la gallay waa niman ahlulkitaaba, kuwa aan diinba haysan oo dabka caabuda baa dowladaha qaarkood oo ina dhalilayaa heshiis iyo safaarado ku leeyihiin. Waa nimanka gawracooda aynu cuni karro, dumarkoodana aynu guursan karro. Halkaa lafteeda mar haddii layna aqoonsaday, waxay la tahay dumarkii ahlulkitaabkana insha Allah iyana sidaas oo kale guurkoodii awalba dee bannaanaa, calankii tawxiidku uu ku xardhanaa ee kelimatu laa ilaaha illa Allah ay ku qoraydna inaynu halkaa gaadhsiino oo aynu geynaa guul weyn bay noo tahay in Israa'iil ay gaadhaa oo halkaa laga ruxaa oo la gaadhsiiyaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, golaha wasiirada iyo dhammaan shacab weynaha aadka iyo aadka u sharafta badan ee ku adag qarannimadooda iyo dowladnimadooda. Waxaan leenahay gorgortan culimmada si gaara dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland ma aha midaynu ka geli karo dhexdhexaadnimo iyo waxa weeye gorgortan, waa mid fooqa waxa weeyaan wax walba ka sarraysa, taana la socda insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Bismi llahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam. 26-kii bisha Disembar 2025 waa maalintii la aqoonsaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Ilaahay subxaanahu watacaala oo ina siiyey nimco weyn. Runtii dabaaldegaheena ugu waaweyn waxaan rabnaa inaynu ka dhigno inaynu Ilaahay u mahadnaqno. Waxaan sidoo kale rabnaa inaynu u mahadnaqno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro, oo noqday madaxweynihii guusha, madaxweynihii midaynta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay ku dooranayeen madaxweynaha codkii aqlabiyadda lahaa ee abid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga dareero, waxay arkayeen oo raba inuu ka dhabeeyo rajada ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd ajiidayaashiisii ugu waaweynaa. Isaga iyo xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad waynu uga mahadnaqaynaa dadaalada ay sameeyeen, waynu ku garab istaagaynaa. Runtii dhalinyaro ahaan iyo bulshada Somaliland meel kasta ay daafaha dunida ka joogto, waxaan faraynaa oo aan rabnaa inaynu isbeddel dhaba la nimaadno oo si aynu dalkeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noloshiisa, waxay weeyaan horumarkiisa aynu qayb weyn uga ahaano. Waa in isbeddel weyn ka muuqdaa gudaheenna, waa in aqoonteennii aynu ka kordhinaa sidii hore, waa inaynu ka faa'iidaysanaa fursadaha waxbarasho dhallinyaro ahaan, waa inaynu noqonnaa safiiro Somaliland u joogaa daafaha dunida. Sidoo kale bulshada waxaan rabnaa inaan faro amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku jirnaa maalmo xasaasiya. Dalka waa la ictiraafay, dalal kalena wayna ictiraafi doonaan. Waxaan doonaynaa inaynu amniga gacan bira ku qabanno, inaynu u fiirsanno xaaladaha dhinacyadeenna ka dhacaya, inaynu goobaha bulshadu isugu timaado, masaajidada, xuduudaha, waxa weeyaan reer miyiga, meel kasta oo aad bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku nooshahay waa inay indho dheeraada u lahaadaan si aan amnigeenna iyo midnimadeenna khalkhal loo gelin. Cadow badan baynu leenahay oo hareeraha naga xiga iyo dunidaba.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin hambalyo, waa maalintii ictiraafka. Anigoo wakiil ka ah dhammaan isimada halkan gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, waxaan hambalyo u dirayaa ballaadhan dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, maadaama ictiraafkii la helay oo lagu guulaystay oo dowladdii u horreysay ee ku dhawaaqday si geesinimo leh. Sida la sheegayo 60-kiina dowladdaas iyadaa ku dhawaaqday ictiraafkii ugu horreeyey. Mar walba iyadaa lambar one ah, iyadaa hogaaminaysa siyaasadda madaxweynaha haddeer xukuumadda dowladdii Somaliland ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Aad baan ugaga mahad celinaynaa sida sanadkii ugu horreeyey uu ku keenay ictiraafka ee deg dega ah. Wixii dambena waa ka sugaynaa guul iyo gobonnimo. Dad badan baan arkayay oo le yuhuud iyo diimo iyo wax ka sheekaynaya. War waa kala jaad.
Iyagoo baynu Ilaahay uga rajeynayna maadaama calankaa tawxiid kale ay ictiraafeen inay islaamaan badankoodu oo ku ta'asuraan, innagu camalkooda qaadan mayno iyo waxa Yuhuuddu ay tahay, laakiin iskaashiga inaga dhexeeyaynu ka hadlaynaa. Gaaladana waa lala tacaamuli karaa, iskaashina waa lala yeelan karaa, wax macnaha oo badan ma leh. Dadka macnaha aan caqliga badan lahayn ama cilmiga badan lahayn ee sidaa u sheegayana saasaanu u sheegaynaa in lala tacaamuli karo, waxna lala yeelan karo, waxna lala macaamili karo caddaanka iyo gaalada. Waa kala jaad issuega diimaha iyo issuega kale. Saasaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Hambalyaan idin leeyahay dhammaan reer Somaliland. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله، الحمد لله، ثم الحمد لله، ثم الحمد لله. In maanta waxaan halkan uga hambalyaynaynaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaheedaba, maadaama ay maanta ka gudbeen dayrkii adkaa ee ahaa ma tihidin dowlad hal dal la aqoonsan yahay. Waxaanu leenahay maantaba abshir, waxaanu nahay dowlad la aqoonsan yahay oo weliba laandheerihii adduunku aqoonsan yahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan halkan hambalyada la wadaagayaa guud ahaan bulshada reer Somaliland, qolqoljoog iyo dib iyo gudajoogba iyo dibadjoogba. Intaa marka laga yimaado, waxaan sidoo kale hambalyada u dirayaa, anoo ka soo bilaabaya Alla naxariistooyinkii ka soo shaqeeyey hawshan, hadday tahay madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Cigaal, oo kelmaddiisii taariikhiga ahayd ay maanta soo baxday ahayd: jinna ha noqotee, shaydaanna ha noqotee, wixii dantayada ah ama dantayada ogol cilaaqaad baanu la yeelanaynaa iyo heshiis. Marka waxaan kaloo kalkan ku maamaadii Soomaaliyeed ahayd: muslimnimo nimaan kugu dhaqay, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama. Nimankaa walaalahay ee anu walaalahay oo dhan maayo inaan noolaadaba maba ogole ee reer Soomaaliya, waxaan leeyahay tiina tosha, annaguna tayadaanu tolanaynaaye. Intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynayaashii ka sii horreeyeyba, hadday tahay Muuse Biixi oo garabkiisa ahaa iyo hadday tahay Daahir Riyaale oo maanta isna garabkiisa ahaa, oo runtii jiritaanka wixii kaleba marka laga yimaado jiritaanka iyo waxyaabaha guulaha u soo kordhay Somaliland, mar walba dadka Somaliland waxa weeye waxay ka yihiin mid, waxay ka yihiin mid, waxay ka yihiin mid. Annaguna sidaasaanu ku taageersannahay. Somaliland dunidu way og tahay, waa meel nabada, amniya, xasiloon, dimuqraadiya, doorashooyin ay ka dhacdo, aan xukunkeedu boob ahayn, aanu ku soo dooranno qof iyo cod. Runtii madaxduna ay ku shaqayso iraadada shacabkii aanu shacabkii doortay ay ku shaqayso, meel kala dambayn leh. Waxaan leeyahay intaa marka laga yimaado, waxaan iyanoo kaloo xoojinayaa fariintii amniga ee ciidamada booliska, ciidamada militariga iyo ciidamada mareniska, immigrationka, intelligenciga ay soo direen ay ahayd in wacyigeeda kor loo qaado. Waxaanu leenahay shacab ahaan awalba dadku amniga qayb weyn bay ka ahaayeen lafdhabar, waa waxa loo soo dhex geli waayey. Alxamdulilah, iminkana waanu u hoggaansannahay fariimihii wacyigelinta ahaa. Qof waliba meeshuu joogo, waa ku askari, waa ku boolis, waa ku military, waa ku intelligent, diyaar baanu nahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo dowladda Israa'iil. Oo dowladda Israa'iil waxaan ugu mahad celinayaa aqoonsigaas Somaliland aqoonsatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu muddo hal sannaa isna ku keeno ictiraafkii Somaliland. Aad baan ugu hambalyaynaya. Waa sidaasoo waxa ku waa tusbax furmay ilaa 29-ka bisha waa soconaysaa. Qof waliba saasuu dabaaldegu u soconaya. Jamhuuriyaddu ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, fatxa wanasr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala Ibraahim. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle. Maanta waxaan u taagannahay qarannimadii 34-ka sano la sugayey ayaa si yaroo fudud oo aan aada loo filanayn Ilaahay shalay keenay. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ciddii hore uga soo shaqaysay iyo ciddii keentay, inkastoo isagu ku sugurtan yahay, isagu hadeer guushaa qaatay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxay nooga dhigan tahay ciid. Marka waxaanu kilibkan u qabanaynaa uun hadhow markaanu iska yargabowno inaan la odhanin berigii maydi joogin Somaliland la ixtiraafay. Marka caddayn un bay u tahay. Dowladdana waan hambalyaynaya, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kamaramaanka iyo Maxamed Maxamuud Xasan oo Ku sunta qarannimada Somalilandna isna waa salaamaya.
Kan haddaanu nahay macnihii bulshada gobolka Sanaag, khaasatan Ceerigaabo, farxad aan la soo koobi karin aanu ku jirnay ilaa xalay toole, ilaa xalay waa xadegaynay oo dabaaldegaynay. Waxaan halkan u sheegayaa dalkii labaad ee South Sudan oo haddeer isna ku dhawaaqay mar labaad, waa dalkii labaad marka Israa'iil laga reebo oo isna macnihii ku dhawaaqay ictiraafkii. Dalalku waa isku xigaano, waa la sugayaa. Macnihii bulshada waxaanu leenahay dabaaldegiina iyo nidaamka, sida taliyuuba sheegay, in macnihii amniga iyo nidaamka la ilaaliyo. Annaguna macnihii haddaanu bulshada nahay waanu faraxsannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waanu mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ictiraafka ayna ictiraaftay dowladda Israa'iil, waana waxaanu sugaynay, waana wax madaxweynaha laga sugayey, horena uu noogu sheegay inuu ku guulaysan doono. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland meel kastay joogtoba, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi llah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Dhammaan waxaan hambalyadaya ummadda Somaliland meel kastoo joogto hambalyaan u dirayaa. Waxa weeyaan ictiraaf khayr qaba ayaynu insha Allah Ilaahay ka rajeedayna. Insha Allah ictiraafka khayrka badan baynu Ilaahay subxana wa tacaala ka rajeedaynaa. Dad badan baan arkaa oo ka hadlaya Yuhuudda. Waxaa laga hadlayaa diin maahe, waxa weeye siyaasad. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada noocaasa, dadka noocaa lagu qafilayo ee waxa weeyaan dadka waxa weeye aqoonta yar ay ku qafilayaan. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waxaanu ka wada hadlaynaa ictiraaf, ee ka hadli mayno waxa weeyaan diin ka hadli mayno, siyaasad baa la isku hayaa. Marka dadka diinta soo dhex gashadaya waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka yaaba, waxay naga daa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat
Raxmaan raxiim. Saaka maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bisha 12aad 2025, waa subax ka duwan subxii hore, waa subaxii koowaad ee loo soo kacay dal soo samreeyey 35 sano, marxalado ka horreeyena soo maray, soo maray muddo saluug jiray, soo maray muddo halgan jiray, soo maray 35 sano uu sugayay in la aqoonsado. Waa subaxii koowaad, waa subax dhammaan shacabka Somaliland iyo dadka hormuudka aba uga duwan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa xukuumadda guushaa keentay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Dhammaantiin waxaan leenahay shacabka Somaliland hambalyo. Waxay noo hadhay dalkoo la wada ilaaliyo, guusho inteeda hadhe la sugo, iyo waddamada ka baqanayaan leenahay ku dhiirada. Waddamada ka soo horjeestayna xumaantuunbay qaateen, waxba kama qaadi karayaan. Waa sidaa uu burqaday ictiraafku, inta kalena waa raacaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.